Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida aad ka joogtaan, walaalayaal, waan idin salaamayaa. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga jawaabo dhowr su'aalood oo muhiim u ah qof kasta oo qurbaha ku nool ama waddamada reer galbeedka gaar ahaan ku nool. Su-aashaasina waxa ugu weyn oo ugu muhiimsan: xoolaha lagu gowraco ee lagu qalo ama lagu bireeyo waddamada Yurub iyo Maraykan, muslimiinta ma u xalaal baa oo ma cuni karaya? Qodobka labaad waxau yahay, dadka ku nool Yurub iyo Maraykanku ma ahlulkitaabkiibaa Ilaahay inoo xalaaleeyey cuntooyinkooda in la cuni karo? Qodobka saddexaad waxa weeye, carruurta aada dugsiyada iyo iskuulaadka ku yaalla Yurub iyo Maraykanka ee lagu siiyo hilib digaag ama hilib adhi ama hilib lo-aad la siiyo, ma cuni karaan carruurtaasi hilibkaas? Qodobka kale waxa uu yahay, xoolaha haddii aan bisinka loo qaban ama qaab aan shareecada diinta Ilaahay waafaqsanayn aan loo gowricin, cidda qashana ay tahay Yahuud iyo Nasaaro, ma la cuni karaa oo weli ma xalaal bay sidaa ku noqonayaan? Qodobka kale waxa uu yahay, ma laga ganacsan karaa, ma laga shaqayn karaa, ama ma laga shaqo ma laga fulin karaa, ama ma la dhoofin karaaba dheh xoolaha lagu gowraco waddamada reer Yurub ama waddamada Maraykanka iyo reer galbeedka loo yaqaano? Ugu horreyn haddaan ku bilowno xukunka xoolaha lagu gowraco Maraykanka iyo Yurub, waxaanu leenahay Yurub iyo Maraykan xoolaha lagu gowraco asalkoodu waxay qaadanayaan xukunka ahlulkitaabka. Ahlulkitaabkana Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu caddeeyey, xadiiska nebiguna daliil maaragtay uu inoogu caddeeyey, ijmaaca ummadda islaamkuna ay inoo sheegeen in xoolaha ahlulkitaabku ay xalaal u yihiin muslimiinta. Rabbiga weyn wuxuu ku tilmaamay Qur-aanka Suuratulmaa-ida aayadda shanaad, wuxuu Rabbi leeyahay: "Alyawma uxila lakum adayibaat." Maanta waxaa laydiin xalaaleeyey, muslimiinay, dayibaadka, cuntooyinka dayibaadka wanaagsan. "Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum wa dacaamukum xillun lahum." Waxaa kaloo laydiin xalaaleeyey maanta cuntooyinka ahlulkitaabka, idinkana cuntadiinnu ayaga oo Yahuud iyo Nasaaro ahlulkitaabna waa u xalaalo, way cuni karaanoo waa siin kartaan weeye. Waayahay, aayaddaasi waxay sheegtay cuntooyinka ahlulkitaabku xalaal bay idin yihiin. Cuntooyinka maxaa markaa lagu fasiray? Caalimkii weynaa iyo aqoon-yahankii islaamka ee saxaabigii nebigeenna ee xabru hadihi lumma Ibnu Cabbaas radia allahu canhuma waxa uu ku fasiray tacaamka ama cuntada ahlulkitaabka, wuxuu yidhi waxaa looga jeedaa dabaa'ixu ahlilkitaab, waa xoolaha ay gowracaan ahlulkitaabka, Yahuudda iyo Nasaaradu waa waxay gowracaanoo xalaal bay u tahay muslimiinta, waa la cuni karaa. Waayo aayaddaasi si cad bay u sheegtay in xoolaha ay gowracaan Yahuud iyo Nasaaradu in la cuni karo. Laba, xadiid nebi baa wuxuu sheegayaa inuu nebigii sala allahu calayh wasalam cunay hilib ay gabadh yahuudiyada ay u keentay. Xadiiskaasna Saxiixulbukhaariga iyo Muslimkana waa ku yaallaa, siradana waa ku aragteen ama waa ku maqasheenba, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam gabadh yahuudiyada ayaa lax sumaysan ay siisay, deetana nebigu waa cunay, saxaabadiisa qaar ka midana way cuneen. Anas ibnu Malik baa warinaya xadiidka. Nebigu waxa uu cunay buu yidhi, fa akala minhaa, waa cunay. Wuxuu cunay maxay? Hilibkii laxdii sumaysnayd ayuu cunay. Nin kaloo saxaabada ka mid ahana waa cuno, isagu waaba u dhintay. Nebigana suntiibaa waxay ka gaadhay halkaa hilib dalqaha loo yaqaano, oo waa kii Anas lahaa, waaban arkayay dhibaatadii nebiga hilib dalqaha kasoo gaadhay, waa waxa weeye kamaan suulin inaan arkaba ayaabuu yidhiba. Marka xadiidka maxalu shaahidka ama sababta u daliishanaynaa waxay tahay, waa xadiidka ugu xoogana inoo sheegaya inuu nebigu gabadh yahuudiyada cunto hilib ah oo ay soo karisay oo ay u soo walaaqday, sunna ku walaaqday, uu nebigu cunay. Marka cunidda nebiga ayaan u daliishanay iyo cuniddii saxaabada, oo lama dhihin yahuud baa dee karisay, naga daaya ama naga fogeey. Waaye ijmaaca ummadda islaamkuna waxay isku waafaqeen in xoolaha Yahuudda iyo Nasaaradu ay qalaan in ay xalaalu yihiin dadka islaamka ah. Intaas isu guud ahlulkitaabku waxay qalaan inay xalaal yihiin bay noo sheegaysa. Qodobka kalean u gudbaynaa ee ah dadka Yurub degan ama dadka degan Maraykanka, ee Maraykanka iminka loo yaqaano, ama reer galbeedka si guud.
Ayagu ma ahlulkitaab baa iyo xukunka ahlulkitaabkay qaadanayaan, mise waxaan dhahaynaa nimankan iminka ilxaadkiibaa ku batay oo mulxidiin ayay noqdeen oo Ilaahay bay jiritaankiisaba diidaan oo agnostic iyo atheistka ku badan? Jawaabtu waxa ay tahay, asalkoodu marka hore waa Yahuud iyo Nasaaro weeyaan, oo xukunkoodu xukunka ahlulkitaabka weeyaan asalkoodu, xataa haddii ay ka gaaloobaan diintoodii. Sheikh Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayh, caalimkii weynaa ee mucaasirka ahay dhowaan dhintay, Ilaah u naxariiste, waxaa la weydiiyey dadka Maraykanka ah xoolaha lagu qalo iyo ma lagu gowraco ma la cuni karaa? Kadib markii uu yidhi waa la cuni karaa, waxaa kale uu raaciyey dadka Maraykanka jooga waxay qaadanayaan xukunka ahlulkitaabka, waana ahlulkitaab, shakina kuma jira buu yidhi, xataa hadday ka gaaloobaan buu yidhi diintooda. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu Qur-aanka uu ku sheegay Suuratu Lmaa'ida, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha thaalithu thalaatha. Ilaahay ayay ka gaaloobeen kuwa dhahay Ilaahay waa saddexolo, waa saddex ilaah ku tilmaamay Rabbi subxaana wa tacaala, oo ah Nasaarada. Haddana markaasuu Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu yidhi, ayadoo Ilaahay uu Suuratulmaa'ida ku sheegay inay Nasaaradu gaaloobeen, ayaa haddana isla Suuratulmaa'ida Ilaahay wuxuu ku sheegay in cuntooyinka ahlulkitaabku ay xalaal ay tahay, oo waa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum baabuu Rabbi yidhi, cuntooyinka ahlulkitaabku xalaal bay idin tahay. Wuxuu dhahay markaa Sheikh Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi calayhi, annagu waxaan u aragnaa in ay yihiin ahlulkitaab. Ahlulkitaabkuna dee Qur-aanka waxaa Ilaahay ku sheegay inay gaalo yihiin, haddana isagoo Ilaahay uu og yahay ayuu Ilaahay inoo xalaaleeyey cuntadooda. Marka wuxuu leeyahy Sheekh Ibnu Cuthaymiin, dadka Maraykanka jooga xataa mulxidiintooda ha ku bataane iyo ilxaadkoodu xukunka ahlulkitaabka ayay qaadanayaan. Inoomana habboona, inoomana cuntanto inaynu weydiino ayaga xoolahooda sida u qalaan iyo inaan arrimaha maaragtay su-aalba ka keennaba. Waayahay, qodobka kalean u gudbayaa waxa ay tahay, xoolaha haddii aan bisinkaba loo qaban ama qaab aan shareecada diinta Ilaahayba waafaqsanayn lagu qalin, oo cidda qashana ay yihiin Yahuud iyo Nasaaro ahlulkitaaba, ma la cuni karaa weli? Jawaabtu waxa ay tahay aayad Qur-aan. Horta Rabbi wuxuu ku leeyahy, walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullahi calayh wa inahu la fisq. Ha cunina waxaan magaca Ilaahay lagu gowricin, ha cunina, maxaa yeele waa fisq iyo faasiqnimo weeyaan, daacada Ilaahay baa lagaga baxaaba. Waayahay, aayaddaasi waxaa xaaraantimaysay inaan la cunin wax aan bisinka lagu qabanin. Haddaba su-aasha meesha imanaysaana waxay tahay, Ilaahay waxaa kale u baneeyey Yahuud iyo Nasaaro wixii ay gowracaanna in la cuno. Aayaddanna waxay leedahay bisinka waa in loo qabtaa wixii la gowracayaba. Yahuud iyo Nasaarana ma bisinkay u qabanayaan mise qaab shareecada diinteenna waafaqsan bay u gowracayaan? Su-aal baa markaa halkaa ka imanaysa, sidee ayay isu waafaqayaan? Waxay isu waafaqayaan ma weydiinayn. Jawaabtu waxay tahay, ma lama weydiinayo maxay qaabka wax u qalaan, lamana weydiinayo, inoomana habboona inaynu weydiino inay bisinka u qabteen iyo in ay markaa waxaweye sifo shareecada waafaqsan ay u gowraceen. Kuma mashquulayna arrintaa. Oo waayo, sababtu waxay tahay, Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markii hilibka loo keenay gabadha Yahuudiyadda ay u keentay, nebigu su-aal muu weydiinina, muu dhihin bisinka ma u qabatay, waa kow. Muu dhihin xoolahan sifo diintayada waafaqsan ma u gowracdeen, muu dhihin xoolaha annaga naloo xalaaleeya waa xoolahaad cuntaane, idinkuma cuntaan laxdan. Ila waxaa jirta waxyaale Ilaahay Yahuudda uu ka xaaraantimeeyey, sida baruurta oo kale, shuxuumahuma, baruurta iyo duxda Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey Yahuudda. Aayadduna Ilaahay wuxuuna leeyahay wa tacaamu aladiina uuta lkitaab, cuntooyinka ahlulkitaabku ay cunaan. Marka cuntooyinkooda iyagu ay cunayeen baruurtu kuma jirtee, nebigu ma wuxuu yihi baruurtan ma waxa weeyaan ti aa cuni jirteen mise waa mid aydaan cunayn laydinka xarimay? Umuuraha iyo arrimaha nebigu lamabuu gelinayo, mabuu weydiininbe, ee bisinkuu qabto waa cunay cuntadii. Waay, sidaa darteed baa Sheekh Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi caleyh wuxuu leeyahay ma habboona, bal ee korkeennaba ma saarna inaynu weydiinno qaabka ay wax u qalaan, sababtoo asalku waa xalaal, wixii ay gowracaan waa xalaal.
Sidoo kale Sheekh Ibnu Baas raxmatullaahi calayhi waxa uu leeyahay cuntooyinka lagu qalo ama cuntooyinka lagu iibiyo suuqyada waddamada aan islaamka ahayn, haddii ay yihiin waddamadaasi waddamo ahlulkitaaba, waa u xalaal muslimiinta inay cunaan, waa u xalaal muslimiinta in ay cunaan ayuu yidhi. Waxa kale oo uu yidhi asalka waa xalaal, waayo naska qur-aanka baaba sheegaya. Arrintaana waxba iskama beddelayso in cuntadaasi ay xalaal ay tahay ilaa ay timaado shay kale oo xaqiijinaya in ay wax u qalaan qaabaan shareecada diinteenna waafaqsanayn. Taasoo macnaheedu ay tahay haddii aad adigu isha saarto ama aad adigu aragto ama aad goobjoogba u tahay ayagoo xoolaha gowracaya oo aan magaca Rabbi ku gowracayninoo ku gowracaya magaca shayaadiin ama magac sanamiyo, ama markay gowracayaan neefkii ciijinayo oo naqaska ku dhejinayo, ama neefkii xoolaha ahaa xabad madaxa kaga dhufanay, ama waxa weeyaan dubbe madaxa kala dhacaya, haddaad aragto dee markaa cuni maysid. Waayo waxaa imanaysa aayaddii kale ee ahayd walaa taakuluu mima lam yudkar ismullahi caleyh, ha cunina waxaan magaca Rabbi lagu gowricin. Laakiin haddaynaan inagu ogeyn ma weydiinayna iyaga oo sida muslimiintoo kale dee ile muslimka xoolihiisa Ilaahay wuu inoo xalaaleeyey, soo ma? Yahuud iyo nasaarena xoolaha ay qalaan Ilaahay wuu inoo xalaaleeyey. Muslimka intaad u tagto ma dhahaysid xoolaha aad gowracday bisinka ma u qabatay, mana dhahaysid qaab diinta shareecada waafaqsan ma u gowracday. Marba haddii qofka gowracay uu yahay qof muslima waan cunaynaa cuntadii. Saasoo kale marba haddii cidda gowracday yahuud iyo nasaare ay yihiin weydiin mayno, inoomana habboona inaan warsanno oo nidhaahno sideed wax u qashay, bisinka ma u qabatay, ee waynu cunaynaa. Sidaa darteed buu Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay raxmatullaahi calayh na'kul walaa nubaali, waa cunaynaa waxna nagama gelin arrinta intaas. Marba haddii yahuud iyo nasaara ay qaleen waa cunaynaa, khalaas, waa Ilaahay baa xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala. Keliya waxaa laga soo reebayaa markaad goobjoog u tahay ama aynoo timaado qariino kale ama shay kale oo caddaynaya in xoolahaas lagu gowracay ama lagu qalay magacaan ahayn magaca Rabbi ama weji ama qaab aan ahayn tii diinta Ilaahay waafaqsanayd inay wax u gowraceen. Taasina caddayn bay u baahan tahay, xaqiijin bay u baahan tahay, burhaan iyo daliil bay u baahan tahay. Asalkuna waxaynu nidhi waa xalaal. Waxaanu imanaa su-aasha kale ee ah carruurteenna tagta wadamada ama jooga wadamada qurbaha, gaar ahaan wadamada reer galbeedka ee Maraykanka iyo Yurub, ee cuntooyinka lagu siiyo hilib digaag iyo hilib adhi iyo hilib lo, ma cuni karaan? Cuntooyinkaa la siinayo hilibka ku jiraa waa laba midun: hilib xaaraana asalkiisu sida doofaarka, kaasi markaa marnaba dee xalaal ma noqdo ilaa dee qofka mudaruu noqdo mooyaan. Mudaruna waa markuu qofku naftiisa uu isdhaho waxa way wada halaagsamaysa. Taasna xaaladan iminka maba jirtaba dee caruurteenna mudar maaha, taa iyada kama warramayno. Ee xoolaha xaaraanta waan naqaanaa, doofaarku asalkiisu waa xaaraan, mana banaana xitaa haddii bisinka loo qabtaaba muslim uu gowraco, isago mar walba waa xaaraan. Xoolaha kale soo hadhay waxa weeye waa xoolaha adhiga ama digaaga ama markaa waxa weeyaan lo-da ee ay gowraceen nimankan reer Yurubka ama nimanka reer galbeedka guud ahaan. Kuwaana asalkoodu way bannaan tahay, wayna cuni karaan carruurteennu, innaga oo ka duulayna asalka xoolaha ahlulkitaabku ay qalaan waa xalaal, xillun lakum, xalaal bay idin tahay sida Rabbigeenu leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waayahay, waxaynu u gudbaynaa qodobka kale ee ah ma laga ganacsan karaa? Shay Ilaahay hadduu xalaaleeyo waa laga ganacsan karaa, wayna bannaanta. Shayna Ilaahay haddii uu xaaraantimeeyo waa xaaraan, iyo maxay ka ganacsigiisa iyo wax kastoo qiimihiisa waa xaaraan. Ilaahay hadduu shay xaaraantimeeyo thamankiisa iyo qiimihiisana waa xaaraantimeeye. Shayna hadduu xalaal dee uu yahay, matala Ilaahay wuxuu noo xalaaleeyey xoolaha ay qalaan yahuud iyo nasaaradu, marka inan ka ganacsado xoolaha ay qalaanna dee waxa weeye waa xalaal bay inoo noqonaysa. Nacam, oo wixii shayga xalaasha kasii farcamaya xalaal bay inoo tahy, shay xaaraana wixii kasii farcamaana waa xaaraan unbay noqonaysaa, dee waa wax bannaan ma noqonayso. Waxaan u imanaynaa qodobka u dambeeya oo aan rabo inaan muuqaalka inaan kusoo gebagabeeyo insha Allahu tacaala, oo ah adigu haddii aad tahay nin muslima ama gabadh muslimada oo aad jeceshahay alwarac ama xalaal miirad inaad noqoto inaad rabto, xoolahaas haddiiba ku shaki geliyaan Faraha ka qaad. Xoolo kaloo ay ku qoran tahay xalaal haddaad helayso, xalaashaadaa raadso. Laakiin haddii qof kaloo muslima ama gabadh muslimada ay tidhaahdo may, anigu waan cunaya, la yaabi mayno, mana qabsanayno, oo waxaan dhahaynaa dee waa xukunkii ahlulkitaabka oo way cuni kartaa ama wuu cuni karaa hebelkaasi. Halkaana waxaa kasii farcamaya dee hilibka isagoo qaydhin baad soo iibsanaysa, haddii isagoo karsan lagaa iibiyo ka waran, oo biidsadii ay hilibka ku jira ama kabaabka hilibka ku jira ama matalan chiclinkan ama waxyaalahan McDonaldska iyo waxaa lagu iibiyo iyo hodheelada yaryar, iyagana ma la cuni karaa? Isku xukunun bay noqonayaan. Marba haddii ahlulkitaab uu kariyo ama ahlulkitaab xoolahan uu qalo aynan yihiin xoolo dee xalaal aan doofaar ku jirin, dee xalaal bay noqonaysaa, waana la cuni karaa, waana la cuni karaa. Ilaa adiga dee waracnimadaada iyo maaragta xalaal mirnimadaadu ay ku diido, tidhaahdo war waan ka shakiyaanu ma cunayo. Laakiin hadduu qof kaloo muslima uu cuno, uu dhaho dee waa ahlulkitaab, lama yaabayno, wayna cuni karaan, xalaalna waa u tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa baneeyey. Jazaakum Allahu khayran wbaarak Allahu fiikum. Linkiga xaggan hoose muuqaalkana isagoo qoraala ka akhriso. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.